Qorshaha horumarinta qaranka ee uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah 5 sano oo ka bilaabanaysa sanadka 2020-ka kuna eg sanadka 2024-ta, ka uu bedelaya kan hadda lagu shaqeeyo. Oo munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay nuuca uu noqonayo qorshaha horumarinta qaranka oo la tashiyo lagala samayn doono bulshada Soomaaliyeed si loogu saleeyo baahida dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa wasaaradda qorsheynta ku bogaadiyey xilka iska saartay diyaarinta qorshaha qaranka oo ahmiyad weyn ugu fadhiya dalka, saldhigna oo ah higsiga horumarineed ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxay muhiimadda qorshaha qaranka.
Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keena xogta dadka tale la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshaha kan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019, oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqeyn lahay. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowna. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamul kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqaynayso, hay-aduhu ku shaqaynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqaynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.
Qorshaha horumarinta qaranka ee uu maanta daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya kii sagaalaad oo yeesho dalkeenna laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.